Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaada. Halka naga daawanaysa waa kanaalkeena Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, sidii noo cadeeya subscribe saara kanaalka, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, heladiina, qaraabadiina. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa wixii fikir iyo aragti aad qabtaan inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Ramadaan kariim baan leeyahay markiisa adduunka ka joogtaan. Rabadaan waa iska gabagabo. Ilaahay yacni rabadaanta rabadaanteeda bash bash iyo barwaaqo iyo nolol waartaa Ilahay nagu gaarsiiyo. Aamin aamin. Waxaan rajeynayaa oo aan filayaa inaad yacni rabadaan tan ka faa'iidaysateen oo yacni aad fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo khayrka ay leedahay aad in badan yacni aad salka u dhigto inaad ka faa'iidaysateen, mar aad cibaado ku gudataan waqtigiina iyo mar aad yacni aamusnaan iyo laqwigu wada yaraysan aad ku gudataanba. Waa sidaan anigu rajeynayo. Okay, si kasta aad asxaabtada qaaliga ay, waxaan rabaa inaan muuqaal ka wada hadalno. Muuqaalkaasi baryihii ugu dambeysay baraha bulshadu haystay, anugu kama soo hadal, waa markii koowaad aan ka hadlayo. Waxaa jirtay muuqaalka inaan mar keliya ta ka hadlay. Markaana waxaan uga hadlay yacni qaab ah inay labada qofi ay kala tegeen, in la kala tagaa uu yani ay banaan tahay. Laakiin kastoo ay ahaato, asxaabtada qaaliga, waxaan rabaa horta in nin iyo naagtii ama isqaba oo kala tegay inay furan tahay, waajibna tahay inay isfuraanna iyaga u taala, inay isguursadaan si wada joogaan, labadaba waa mid banaan. Laakiin dad badan baa qaab kale u dhigayay, dad baa dhan kale haddana wax muyaarad kale kasoo tusayey. Marka waxaan jeclaystay bal muuqaalka inaan cabaar yaro galno oo aynu yani hareeraha ka eegno, aynu iskoobka dhinacun ka saarno, insha Allah, haduu Ilaahay idhaahdo, sida weliba inaga inoola muuqato. Koley muuqaalkan markii laga hadlay dad aad iyo aad u tiro badan baa ka hadlay, laakiin waxaa kasoo jawaabay Faysal Xawaase. Barnaamijkan aan toos idin dulgeeyo, waxaan ka hadlnaa waxa weeyaan Faysal Xawaase iyo Nicimo Joker, waa laba qof oo isqabay. Ilaahay mahada ka gaadhay. Anigu qof asxaabteeda kamid oo dadka ugu xiran kamid ah ayaa adigu si yani qoto dheer oo waayo aragnimo ku jirto oo adigu dadka ay familiga yihiin, Nicimo Joker, ayaa commentiga igula soo wadaagtay qaabkay wax u dhaceen iyo qaabkay labadoodu u kala tegeen. Qofkan waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay. Dee markastoon idin leenahay xagga hoose wax nagula soo wadaaga, waa markastoo talo ay yani iyo bidhaan qurux badan ay nooga keen baxdo. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad yani aragtidiina dadka aad ku cabirtaan oo tira war arku waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waxyaalahan anigu maroorinay ee aanu khaladnay. Taas aad bay muhiim u tahay. Okay, si kastoo ahaato, Faysal Xawaas wuxuu joogaa Sweden, sidoo kale Nicmo Joker wuxuu joogtaa dalkaasi Mareykanka. Laba qaaradood oo aad u kala fog bay markaa Yurub iyo America la kala jooga. Amar xaasil way kala tegeen. Mar bay rabeen inay kulmaan oo yacni meetingkoogu dhacay. Sida isku guursadeen waxay isqabaan 2 sano ama 2 sano iyo bar, sida inantu ii sheegtay. Marka amar xaasil markii ay rabeen inay kulmaan, iyagoo yacni raba inay ku kulmaan, iyada Nicimo Joker baa waxay timi Sweden, iyadoo markaa madaarka kasoo degtay ayaa adigu yacni malaa falaydkeeda iyo waxyaalahan ay kusoo dhooftay ay wax ka khaldanayeen, sida inantu weliba ila wadaagtay. Marka amar xaasil inantii iyo Faysal Xawaasoon kulmin ayaa halkii ku kala tegay. Isla halku joogo Sweden ayuu halkiisa kusii nagaaday. Sidoo kale Nicimo Jokerna bartii baa laga celiyay oo yacni halkii kasoo duushay loogu celiyay. Waa markii koowaad ee ugu dhaweyd ay rabeen inay kulmaan, laakiin intaa wixii ka dambeysay ma aysa kulmin. Amar xaasil Faysal Xawaasaa soo hadlay, wuxuu yidhi yacni anigu qofka muuqaaladeeda soo qaata copyright baan saarayaa. Sidoo kale waxaan filayaa aad iyo aad u dareemaya inaan Faysal Xawaasi raali ka ahayn yacni muuqaal isagu leeyahay in la isticmaalo ama la iswargareeyo oo baraha bulshada lagu publish gareeyo, lagu daawaco. Si kasta ahaato, Faysal Xawaase laba mid baan leeyahay oo yacni aniga iiga gudboonaan aragtideeda anigu aan la wadaagaya. Labadaa mid oo ah yacni marka koobaad, social media waxaad ugu jirtaa yacni ood usoo dhex gashay wax kasto ama caqabad kastoo social media kaala kulanta inaad marka hore adigu aad yani u jawaabto oo aad usoo fadhido oo waxa social media soo gashay. Maybe waxaan u malaynayaa inaanay yani kaa dhaadhacsanayn waxa social media u timi, oo ah qof waxa tahay public figure oo asxaab aad iyo aad u tiro badan ku xidhan yihiin, heesiisa la daalacdo, la dhegeysto, adigu heesiisa xitaa qaar kood ay dadba si u isticmaalaan. Marka social media waxaad u timi in yacni lagaa fil celiyo, waa ninka Faysal Xawaas waa sidaa iyo sidaa. Sidoo kale Nicmo Joker waa inan aad iyo aad adigu funny oo dadka ka qoslisa oo yacni majaajilada ama riwaayadaha soo matasha aad iyo aad yani bulshada Soomaaliyeed wacyigelin ay ugu sameeyaan. Marka iyadana aragti baa laga qabaa, adigna aragtidaa lagaa qabaa. Aragtida adiga lagaa qabaa waxa weeyaan inaad keliya ta fanaan tahay, laakiin waxa kaa scope weyn oo kaa murti iyo maado badan runta marka laga hadlo social media marka lagu jiro waa Nicmo Joker.
Waayo laba midba way sameysaa: mar ay yacni dadkii iyadu wacyigelin u sameyso oo yacni qaabka faamiliyadii waxyaala noocaas u dhaqmaan ay yacni asxaabta la soo wadaagto. Sidoo kale waa inan yacni riwaayado badan oo caana kasoo muuqatay, halka Faysal Xawaase keliyata uu yacni dadka usoo heeso, laakiin riwaayada waxyaala noocaas matalo. Iyadu way heestaa, iyadu sidoo kale waa inan shaaciro, yani way gabadaa, sidoo kale riwaayado badan bay matashaa. Sidoo kale waxay sameysaa keligeed iyadoo ah ayay dadka ka qoslisaa, oo mar ay yani filter isticmaasho waxyaala noocaas. Marka sababtan u leeyahay way kaga scope weynta waxa weeyaan iyadu dhan walba way u ridaa. Marka amar xaasil in Nicmo Joker yacni iyadu waxaan leeyahay soomay hadal, oo sababta ay usoo hadli weydaa waxa weeyaan wixii baa jira, waaqicii laga wada hadlayay ee social media haystay ayaa waaqic jira oo ah inay labadoodu kala tegeen. Sidoo kale waxaan maqlayo igu maqaalaa, inaanan arkin laakiin waa igu maqaalo, inay Nicmo Joker yani xaflad dhigatay oo waxyaalaha yani waqtigan xaadirka xumaanta laga dheefayaa haddii ay jirto ay tahay wax xaqiiqo ah, anuu ahaan waan dhaleecanaya, sababtoo ah meher lagu kala tegay ama guur yani burburay in xaflad loo dhigta, aniga taa aad iyo aad aragtideeda in lama qurux badna, sababtoo ah yani bulsho badan oo yani inaga dambeysa, dhalinyar dambe ama jiilalka waqtigan kacaya ayay waxay u horseedayaan dariiqa yani xun. Guurkii aad wax fudud inay kala tagaanba wax fudud laga dhigaya. Marka la arko Nicmo Joker oo yani dhigatay xaflad markii ay kala tageen Faysal Xawaase, marka la arko dhowr fanaan oo kale oo yani waxyaala noocaas sameeyey, dadkii dambe ayaa waxay suuragal ka dhigayaan inuu guurkii in lagu kala taga ay wax yaroo aada u fudud, aynu isguursano, aynu kala tagno, weliba xaflad la dhigano sidii oo weliba xaflad ka weyn kii meherka markii la ismehersaday la dhigtay ama la isguursaday, xaflad ka weyn. Waa waxyaalaha yacni xumaanta dhaliya waqtigan xaadirka ama saameyntiisa wata, yacni dhaqan guur iyo waxyaala noocaasa inoo horseeday. Aniga aragtideena taasi ilama qurux badna. Waxaan jeclaan lahaa yacni waxyaala noocan oo kalena in laga waantoobo oo yacni la iska daayo, sababtoo ah maadaama aanan waxna banaaneyn ayna qurux badnayn. Amar xaasil, maadaama marka hore la isku hayay inay guurka yacni israaf iyo yacni lacag dheeraada la daadaadiyo, oo yacni xitaa wax suuragal ahaa yacni lacagtan la bixinaya in ay reerkeena ama qoyskaaga ay kafaynayso, mar haddii la tegayo aroos dad badan loo yeedhiyo, la cuntaynayo, waxyaalahaas waxyaalaha israafka in lacagta lagu israafo weeye. Marka ilaahayna de israafka yani muu banayn oo yani waa uu nacay runtii marka laga hadlo lacagtan in la daadaadiyo, taasna ma qurux badna aragtidee. Marka haddii guurkii iyo meherkiina lacag lagu faraqayo in la ismehersado, marka la kala tagana yani lacagun la bixinayo oo yani dib un dhaqaale dambe uu kaaga geliyo, xitaa kala tegidda kala aad kala tagtaan qofkan, marka dhan walbaba yani ma qurux badna. Marka amar xaasil hadalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa oon kusoo gunaanadayaa Faysal Xawaase mid baan leeyahay oo midaan leeyahay wax weeyaan social media walaalo waxaad ugu dhex jirtaa ood uga muuqataa wax walbo ama caqabad kastoo kusoo wajahda inaad yani guddoonto. Sababta anigu halkan soo ma fadhiyo, wax walba social media iiga soo baxa yani waa inaan u adkay. Markaygii horeba anaa kamarad soo hor fadhiistay, anigaa bareeray wanaag iyo xumaan wixii igaga soo horbaxaba inaan qaabilo. Amar xaasil waxaan ku leeyahay yani ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Taas waa taladan leeyahay Faysal Xawaase. Niciimana waxaan leeyahay, Niciima walaale, waxyaalaha inaad kala tagtaan dee Ilaahay baa baneeyay, laakiin inaad meher dambe aad dib u dhigato oo yani waxaan meherba kaba dhicin oo xaflad weyna, taana waa mid aan anigu ahaanbaba ku nacayba. Amar xaasil muuqaalkan intaasan kusoo afmeerayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale asxaabtayda qaaliga waxaan idinka codsanayaa markii koobaad soo martidaan haddii ay tahay inaad subscribe nagu dhiirigelisaan, fikir iyo aragti waxaad qabtaan inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waa inay muuqaalka xiga aynu ku kulno. Waxaan leeyahay Ramadaan